Habeenkii xalay waxaa magaalada Hargeysa laga furay Xidig Palace Hotel, kaasoo laga furay xaafadda Calaamadda, waxaana uu ka kooban yahay qeybaha hurdada, cuntada iyo nasashada. Furitaanka hoteelka Xidig waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, siyaasiyiin, ganacsato, madax dhaqameed, marti sharaf iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas'uul ku hadlayay afka hoteelka Xidig Plaza.
Waxaan ballan qaadaynaa inaan wixii shareecada Islaamka ogoshay ee sharcigu ogolyahay inaanu ku dhaqno, nabadaana ayaa leh horumarka iyo dhiska iyo wanaagga iyo quruxda. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaah weyn ee waaxidka ah ee la karsiiyey inuu hudheelkaasi noo dhammaado caawa, isagoo muddo dheer soo xidhnaa, kharashka ku baxayna uu yahay maca gogoshiisii iyo hawlihiisii uu yahay lacag $635,000 ayaa ku baxday. Qalabka yaalla badankiisu waa sharikadda localkaan ku samaynay ee City Furniture, sharikadaasoo sharikada tayada ah. Furaashyada iyo alaabta taalla waxaan ka keenay South Africa. Qolalka uu ka kooban yahay hudheelku waa 47 qol weeyaan. Qolalku noocyo walba way leeyihiin: qolkii qofka keliya ahaa, qolkii labada qof ahaa, qolkii caailada ahaa, qolkaasoo dhowr nooc kala kaca oo ma garanaysaa sariirtii ay taallo king size ahayd iyo tii double ahayd. Qolalka oo barhkood leeyihiin fadhigii oo laba qoloo isu furan ah, qolol caa'ilada lagu talagalo, laba laba qoloo kala xidhan oo suuli ka dhexeeya ah. Qolalkaas oo si wanaagsan aan u habaynay, ballan qaadaynana inaanu dadka u ilaalin doono tayada iyo nadaafadda iyo serviceka inta aanu ilaalin doono ayaan ballan qaadaynaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay madax dhaqameed iyo culimadii ka soo qayb gashay furitaanka hoteelkaasi.
Waxaa kaloo muhiim ah oo aada iyo aada u muhiim ah meelaha hurdada ah inay controolkooda xoog xoog badnaado, waayo hurdada dadka ahlu khayrkana way imanayaan, qaara khayr lahayna way imanayaan. Mas'uuliyiintu waa inay aada u taxadaraan oo shuruudihii loo dhigay ay ilaaliyaan, markaasay xooluhu inoo barakoobayaan. Guud ahaanna waxaa nolosha barakeeya waa Ilaahay cabsidiisa. Rabbi baa inoogu ballan qaaday, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Marka waxaan odhanayaa, maamulkiina way nala joogaaye, ganacsiyadu, gaar ahaan ganacsiyada cusubi, waxay u baahan yihiin in quyuudda iyo shuruudaha diiniga ah loo xoojiyo.
Xidig Hotel Plaza Hotel laynoo furay oo ku yaala Star maxayday sokadeeda, oo aada u qiimo badan oo qaali ah oo ilaa afar dabaq ah ayaa laynoo furay. Marka haddaynu xaggan uga tasheegna xagga baraarahana inaynu sheegnaa mih weeye, waxa soo kordhay wax weyn baa soo kordhay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ka dhigo mid wixii galay iyo wax ka badanba soo celiya.
Markaa Xidig wuxuu ahaa dadkii lixdameeyadii se kontomeeyadii bilaabay hudheelada ee ka soo bilaabay halka u hooseysa ee dabaakh noqday ee hudheel sameeyey ee ilaa dee ku qabtay ilaa dee gadar hudheelkii geeyey. Markaa waxa weeye sancadii uu intaasoo dhan ku maray ayuu horta Cabdi Xidig hayaa. Hudheelku hudheel ciyaara maaha, waa Gadar iyo Hargeysa isku jira. Hudheelka waanu u ducaynaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa.
Insha Allah waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay noqoto mid shaqaysa, mid dadkeedii hesha, mid ka sii wada halkaa uu marxuumkii dhigay, inay ka sii wadaan dhallinyaradiisa uu adeerka u yahay iyo kuwa u dhalayba iyo dhammaanba reer Dacar oo dhamiba, inay noqdaan meel ay ku guulaystaan insha Allah ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Iyana waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha waaxda dalxiiska ansaarta ee wasaaradda ganacsiga Ayaale Cabdiraxmaan, waxaana yidhaahdeen.
Dee ganacsigana inay wax noo soo kordhaan oo waxyaalaha aadka ugu muhiimsan ee qarankeenu u baahan yahay, gaar ahaan caasimadu. Marka dee kulleyba ana qaybta dalxiiskan agaasimo ka ahay, waxyaalaha dadka ajaanibka ama dadkan dalxiisayaasha ah dee Xidig waa laga warhaynaya insha Allah.
Ganacsi kastoo cusub oo la furaa, dhalinyaro fara badan oo bulshada ka mid ah, qaar waxbartay iyo qaar farsamo yaqaana labadaba, wuxuu u abuuraa shaqo. Runtii waxaan rajeynayaa hodheelkan inuu soo kordhiyo shaqo abuur fara badan oo dhalinyaro fara badan oo ka mid ah dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan kuwa caasimadda ku noole, Ay ka helaan shaqo abuur ay ku kabaan noloshooda iyo nolosha qoysaskoodaba. Ka wasaaradahan insha Allah waan la shaqeyn doonaa maxay tahay hodheelkan oo runtii ciyaartooyga iyo waxyaabaha aanu dibadda ka keenayo dadka dalxiisayaasha noo yimaadaba runtii waanu ka horreyn doonaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani ka hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Dee marka la doonayo qofka in la ogaado, horta waxyaabaha ugu weyn ee lagu ogaado magaciisa ka mid ah. Runtii Xidig macnaheedu waxa weeye qof dad ka tilmaaman oo ka wanaagsan oo ka sharfan weeye. Dee professionka iyo takhasuska uu ku jiray ee uu muddada dheer ku shaqaysanayeyna waxay muujinaysaa inuu ahaa qof xalaal cuna. Hudheelkana waxaad ka garanaysaa siduu u dhisi jiray inuu ahaa qof xalaal cuna oo marba inta soo gasha uu runtii ku dhisi jiray. Runtii waxaan ku bogaadinayaa oon ku dardaarayaa ubadkiisii iyo warsadii uu ka tegayna inay halkaa magaca iyo milgaha iyo maamuuska uu lahaa halkaa kasii wadaan.
Caawa farxad weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo furitaanka hoteelkan jiifka iyo cuntada ba isugu jira Xidig. Runtii waa hadal dabadii, waxaa kuwa ila gudboon inaan u duceeyo, u hambaliyeeyo mulkiilayaasha. Waxaan leeyahay Allah idiin barakeeyo, wax lagu farxo maalgashigaa samaysan, Ilaahay idiin barakeeyo.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.